بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala waxaynu ka amboqaadi doonaa suuradda qeybtii inoo hadhay, Suurat Almunaafiquun, oo aynu ku jirnay qeybteedii ugu dambeeyey. Maalintii dhoweyd waxaynu ku joojinay aayadda toddobaad. Insha Allah waxaynu ka qaadi doonaa aayadda sideedaad baynu ku joojinay. Insha Allah waxaynu ka qaadi doonaa aayadda sagaalaad maanta, oo aynu iska soo saari doono wixii higaad ee Ilaahay inooga qadro, insha Allahu tacaala. Aayaddan waxay ku bilaabantay xarafka ya-da oo fatxa saaran yahay iyo alif ku xigta yaa. Inteeda badanna waan sheegay calaamadaasi waxa la calaamatulmad. Markay timaadana waxaa la helaa xaraf mad oo ka mid ah xuruuftii madka, oo alif iyo waaw iyo ya ah. Waxaana ka dambeeya laba sababood, laba qaybood. Labadaa qaybood oo kale ah ama waa hamzi ama waa sukuun. Waxa sababta madka keena in la dheereeyo. Marka imika hamsa inooga dambeeya, taa awgeed baa loo dheereeyey. Afarna waa la jiidaya halkan. Yaa a hamsa fatxa a ya shadan oo dama saaran yahay, yaa ayuha, ayuha. Laakiin aliftan imika way dhacaysaa, maadaama oo waxaa ka dambeeya kelmadan lagu xidhayo kelmadan oo hada fadxaheedii baa laamkii lagu xidhaya. Yaa ayuha aladiina, daalka waxa saaran hoos dha, waxaana ku xigaya oo sukuun ay sukuuni saaran tahay. Marka waxa la waxa dhashay mad bilyaa ama madkii lagu dheerinayay ya-da the, oo ya-da waxa la saaxiiba had iyo jeer kasra. Yaa ayuha aladiina, hamsa fatxa a iyo alif a bal isku labadan isku noqonayaan a, miim fatxa iyo nuun dama oo uu saaran yahay mad bilwaaw. Aamanuu, laa laam fatxa iyo alif, laa tulhikum, ta dama laam sukuun, tulhi iyo ha kasra saaran tahay iyo kaaf uu dama saaran yahay, tulhikum, iyo miim uu saaran yahay sukuun. Amwaa, alif fatxa a oo hamsatul hamza saaran, alifta iyo fatxo, alifta iyo hamza markay saaran yihiin waa hamza un, miim sukuun le halkan ku xiga. Amwaa, waaw fatxa iyo alif, waa amwaalukum walaa awlaadukum. Sidii halkan sheegay imka mad baa dhashay, alif iyo hamsa iska daba dhacay. Awlaadukum can dikri illaah ayay ahayd markii hore, oo caynkan waxaa ku xiga nuun uu reeban ama nuun uu sukuuni saaran tahay. Marka had iyo jeer marka nuunta la eego, axkaam bay leedahay nuunta iyo tanwiinta markay ka daba dhacaan xuruufta qaarkood. Marka imika daal bay nooga daba dhacay. Haddaan si fiican kuu sharxo, kuu tuso, meel kale kaa tuso, waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, in daalkan waxaa ka horeeya nuun reeban, caynkanna waxaa ku xiga nuun. Marka markaas ka daba dhacaan nuun reeban iyo daal, waxaa la yidhahdaa ikhfa. Xukunka ikhfa dhashay waa 15 xaraf. Marka nuunka iyo daalku markaas ka daba dhacaan waa laisku dhex, waa laisdhexgeliyaa, waa laisku dhex dahaaraa. Marka waa laisku dhex qariyaa, waa laisku dhex asturaa, oo halkaad ka akhri lahayd nuun reeban baad daalkii meeshiisii sii tegaysaa ood akhriyaysaa, yani gunna, gunnaad samaynaysaa, cod ka soo baxaya sanqaroorka oo haafna ka soo baxayo dulka, qaabna ka soo haaf haaf haafna ka soo baxayo meeshii nuunka, oo aanan ka soo wada baxaynin dulka oon la odhanaynin oo waxaba aanad ka soo saarin sanqaroorka. Can dhikri. Marka halka waxaa sii tagtaa halka daalka sii taga markaad qunnaha samayso, can daal kasra di, can dhik, can dhik. Haddaynu ku noqonay imika bejkii inoogu xigay inoo qornaa ee ahaa Qur-aanka, waxaad arki kartaa, halkan ka arki kartaa, marka caynka nuunka uu ka daba dhaco daal, sababta awgeed baa nuunka lagu siiyey kalar gooniya oo green ah oo akhtar ah, si lagu tuso in nuunka reeban uu ka daba dhacay daal. Marka cayn iyo nuun reeban iyo daal, can dikri illaah, can dikri illaah waman yafcal. Marka halkana waxaa iska daba dhacay nuun iyo yaa, waxaa la yidhahdaa idqaam.
Iyagana waa la isdhex idqaamiyaa. Saan kuu tuso halkana, aan ku tuso insha Allahu tacaala halkana. Marka haddaan eegno imika halkan, waxaa iska daba dhacay nuun reeban iyo ya. Marka nuun reeban iyo ya iska daba dhacaan, waxaa la yidhahdaa xukunka waxa dhashay idqaamka la yidhaahdo, oo xuruuf lidqaam waxa weeyaan lix, yarmuluuna lagu soo ururiyey. Marka imika nuunkan iyo ya-dii ayaa la isdhex gelinayaa oo laisku dhex qarinayaa, oo nuunkii baa lagu dhex idqaamayaa sidii shay shay la dhex geliyey oo kale. Waman yafcal, waman yafcal, oo nuunka markaad akhrido ha akhrina, waa ku dhawaaqin, laakiin waxaad sii tagtaa meeshii ya-da, miim fadxa lawna akhri, qunana samee, meeshii ya-dana sii tag, waxaana tidhahdaa waman yafcal, waman yafcal, waman yafcal dhalika fa u. In badan baan ka sheekeeyey waawgan lama akhriyay markuu ka sarreeyo ebirka la dul saaro, waxay ka dhigan tahay qoraalkiisa joogaya, laakiin dhawaqiisu ma joogayo oo laguma akhriyayo, lama akhriyayo. Fa fadxa iyo amse dama u ba la akhriyaya, fa u iyo laam fadxa, fa ulaa'ika. Halkana mid baa dhashay maadaama uu alif timid iyo hamze. Fa ulaa'ika, afar xaraka la jiidaya. Humu, miimka ma ku akhrida laamka markaas, humul khaasiruun. Khaada waxa saaran fadxa, waxaana ku xiga alif, waxaana xuruuf isticlaabi ka dhigan tahay khaadu, oo xuruufta codka waaweynanaysay marka soo baxaysay. Khaaba waxaa ka dambeeya alif iyo fadxa isas isku xiga, marka waa darajada tii ugu sarreysay bay noqonaysaa imika. Marka humul khaasiruun. Haddaan soo qaato aayadda ku xigta insha Allahu tacaala, wa anfiquu. Halkan imika waxa dhashay ikhfa, maadaama nuunkii reebanaa uu ka daba dhacay fa'dii, fa baa ka daba dhacday imika halkan. Waxaa iska daba dhacay halkan imanka nuunkii reebanaa waxaa ka daba dhacay fa, xukunkaana waxaa lahahdaa ikhfa. Marka iminka qunno samey isagana, oo laba shay loo laisku dhex asturo, laisdhex geliyey weeyaan, wa an oo laisku dhex asturay. Wa anfiquu, oo marka idqaamku wuxuu noqonayaa xaraf qura isku noqonaya, lakin imika halkan xaraf qura iskuma noqonaya, waa las dhex gelinaya sidii wax aanay dhinacna u baxaynin weeyaan, labadii 50-50 oo kale noqonayso. Wa anfi, wa anfi, nuunka qunee un bas, qune samee oo ha odhanin wa an, oo carabkaagu yuu ku dhegin xagga sare, dhinaxaniga sare. Wa anfiquu, nuun iyo fa baa iska daba dhacay halkaana. Haddaynu ku noqono iminka beejkii qur-aanka ahaa, waxay noqonaysaa halkan wa anfiquu, aliftaana ha akhriyeen, waxaad akhridaa un qof uu saaran yahay dama ku dheerayna, markaa madib liwaaw samee. Wa anfiquu. Halkana waa lamid, waxaa la odhanayaa min iyo ma, nuun iyo wax iska daba dhacay miim, nuun iyo miim baa iska daba dhacay. Nuun iyo miimku markay iska daba dhacaanna waxaa la yidhahdaa xuruuful idqaam, oo xuruuftii idqaamka keenaysay. Marka haddaan iminka kaa tus halkana insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa laba xaraf oo iska daba dhacay oo ah nuun iyo miim. Nuun iyo miimku markay iska daba dhacaan, sida halkan iminka inoogu ku tusaysa, waxay noqonaysaa in nuunka laga tago oo miimka hore iyo miimka dambe la isdhexgeliyo, oo xarafkii nuunka ahaa uu tegaya, yani qunun baa joogaya. Mima, oo sidii waxaan la akhriyin oo kale way ka dhiganta halkan, oo miim kasro leh iyo miim fadxada waa la isku akhriyaya. Halkan waa la qoraya, laakiin dhawaq lama laha, qunuhun baa joogaya. Mima, miim kasra, miim fadxa, marka miimkana shidkana ku hay. Mima, mima. Haddaan imika ku noqono beejkeenii, wuxuu noqonayaa mima razaqnaakum, ra iyo za iyo qaaf uu qalqala saaran yahay, razaqo, nuun fadxa, alif, na, razaqnaakum. Halkana waxa iska daba dhacay laba miim, waxa la yidhahdaa idqaam mutamaathilayn, oo labada xaraf oo saasoo kale markay iska daba dhacaan waxaa la yidhahdaa labada shay, labada xaraf ee isku midka ah ee isku jinsiga ah waa la isku dhex idqaamay iyagana, oo miim qura laga soo qaaday oo kale oo quran oo shadeen. Mim razaqnaakum, miim iyo miim isdhexgeliyo, miim qura ka soo qaad. Halkana waxaa iska daba yimid nuun iyo qof, waxaa la yidhahdaa ikhfa, xuruuf alikhfaa uu noqonayaa kanina insha Allahu tacaala imika.
Oo waxaa la isdhex gelinayaa nuunkii iyo waxa laisku dhex idqaamay, laisku dhex qarinaya qoofkii, oo qoofka maadaama uu xaraf isticlaa yahay amaba xaraf weyn yahay, nuunkan ama qunahan baan ujeedaa, cafwan, sifadiisu way weynaanaysaa oo xarafka marka la qunaynayo waxay noqonaysaa qunno weyn oo culus oo loo akhriyayo miim hoos dhaban iyo qaaf xaggiisii, halkii qaaf kale sii tegaya, qunaan la sameynaya, qunuhuna wuu weynaanaya. Min qabli. Marka iminka nuunka markaad samaynayso qunno samee, qunuhuna waa inuu cuslaadaa maadaama uu qaaf ka dambeeyo oo uu culays ka noqda qunayaasha caadiga ah. Toddobada xaraf ee khusa, doqdin, qid lagu soo ururiyey ayaa la yidhaha xuruuf listiclaa. Toddobada xaraf waana keena xuruufta qunaha ah markay ka daba dhacaan iyagu in la quneeyo qunihii. Min oo cod culus oo kasoo baxaya xagga sare, oo xarafku codku inuu si wax kor u kacayo, cuslaanayo oo afka ku buuxsamayo oo kale ayaa la sameynaya. Min qabl. Haddaynu ku noqonay iminka pagekeenii, nuunki iyo qaafka iska daba dhacay waa kaas, min qabli. Halkana waxa iska daba dhacay nuun iyo ya. Marka wuxuu noqonayaa an ya'tiya. Marka wuxuu noqonaya halkana idqaam, an ya'tiya, an ya'tiya, oo nuun iyo ya ba iska daba dhacay halkana. Marka nuun iyo ya iska daba dhacaan waxaa la yidhahdaa isagana alidqaam. Idqaamka laba qaybood u qaybsama, mid la quneeye iyo mid aan la qunaynin. Mid ka aan la qunaynin waa laba xaraf oo quraato, waa laam iyo ro. Kuwa kalena waxa yanmu, ya iyo nuun iyo miim iyo waaw. An ya'tiya, an oo qunaha markaa samayso sii tag meesha ya-da, an ya'tiya. Haddaynu ku noqono pagekeenii, an ya'tiya axadakum, axadakum, an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula, fayaquula rabbi, rabbi, markaa ba'da shad, rabbi low, laam fatxa waaw sukuun low, rabbi low, laam alif iyo mad, laa noqonaysa. Markaa laa, lowlaa akhartanii, nuunkana dheere, midka ku dheere, akhartanii ilaa, akna u dheereynaya. Halkan waa la dheereynaya, halkaas waa la dheereynaya, afar baa la jidaya, halkana afar, halkana afar, sida ku tusiso khadka casi. Ilaa ajalin, nuunkii tanwiintii wax ka daba dhacay qof, sidan hore kugu sharxay. Marka tanwiinta iyo nuunku ka daba dhaco qofku waa waxay noqonaysaa ikhfa, hase yeeshee ikhfihii caadiga hamaahe, waa la cuslaynayaa oo waxa imanaya xaraf culus oo yani qunno culus oo laga xoog badnaanayo kuwii kale, sidaan horeba kugu soo sheegay markii dhaweeto. Marka waxay noqonaysaa laamkan wuxuu haystaa tanwiin, tanwiintana qaaf baa ka daba dhacay. Marka waxaa yimid ikhfa, ikhfihina wuu weynaanaya qunihii maadaama qaafku yahay xaraf isticlaa ah ama xaraf weyn. Ajalin qariib, ajalin qariibin. Haddaan ku noqonay iminka pageka intii inoo hadhay ama aayadda inta inoo hadhay inu akhrino, ajalin qariibin, haddana waxaa ka daba dhacay tanwiintii, fa baa ka daba dhacday. Tanwiintii waxaa ka daba dhacday fa oo la midoo. Marka tanwiintu fa'da ka daba dhacdo waxaa la yidhahdaa iyana ikhfa. Qariibin faasadaqa, fa iyo sood, faasadaqa, a dhe a, fa o ha odhan, ha cuslayno hamsahaasi maadaama uu soodka culus yahay, yuu kaa raacino, yuu kaa jidanin xarafka culus iyo xarafka khafiifka ah. Fa a, faasadaqa, waa akun buu ahaa asalkiisii, waa akun oo kaafka waxa ku xiga nuun reeban, waxaana ka daba dhacay miim. Waxaa la yidhahdaa halkaasi waxaa la yidhahdaa idqaam, maadaama miimku yahay xuruuf lidqaam. Marka xarafkaasi waa la idqaaminayaa oo waa la isdhexgelinaya labada shay. Haddaan iminka ku tusaalkan oo kale waxay noqonaysaa waa akun mina, kaafka nuun akhri oo damahiisii akhri, miimka ku bood. Marka wa akun mina, wa akun mina, wa akun min asaalixiin, min asaalixiin. Nuunka waxaad ku akhridaa soodkaasi, alif aana ku taaganahay loobin, min asaalixiin. Haddaan aayadda inoogu dambeysa soo qaadano waxay noqonaysaa wa iyo laam, waaw iyo laam oo fadaxa saaran yahay, waxaa ku xigaya walan Quna samee walan, maadaama uu yahay xarf min xuruuf alidqaam. Walan yu, ya dama yu iyo hamze fatxa a faqad, maaha ha akhriyin waawgaasi oo xaraf xarakaysan oo la akhriyay maaha waawgaasi. Waawga iyo ya-du markay isdu saaran yihiin waa hamza un. Alifta iyo hamzuhu markay isla socdaanna waa hamza un. Haddaad aragto hamze iyo ya wada socdana waa hamza un. Marka imika halkaasi ha akhriyin oo ha moodin in la akhriyayo. Walan yu'akhira, walan yu'akhira. Halkan imika waxay noogu jirtaa walan yu'akhira, nuunkii wax ka daba dhacay ya-dii, marka idqaam baana yimid. Walan yu'akhira. Walan yu'akhira Allahu nafsan, tanwiintii wax ka daba dhacday hamza waa la muujinaya, idhaar weeyaan kana. Nafsan idaa jaa ajaluha. Halkan laba hamza iska daba dhacay oo ay loobin. Hamsaha hore waa wuxuu la socdaa jaa-ada, hamsaha kalena wuxuu la socdaa ajaluha. Marka laba hamse akhri oo kala saar. Idaa jaa ajaluha wala wallahu idaa jaa ajaluha waad ku istaagi kartaa halkan. Wallahu khabiirun, waxaa ka daba dhacday tanwiintii, miim baa ka daba dhacay, miimkana ba baa ka daba dhacday, cafwan. Ba'daasina waxaa la dhahdaa waxay xukunkeedu noqonaya waa aliqlaab ama alqalb. Waxaa loo rogayaa tanwiintii miim yar baa loo rogaya, sida halkan ku aragto, oo miim yar baa la keenaya, dabnaha la isku qabanaya. Wallahu khabiirun bima, wallahu khabiirun bima, khabiirun bima. Oo miimkaada aad aragto wuxuu ka yimid tanwiintii ayaa looga dhigayaa miim sagiir ah ama yar, carabkana debnahana waa la isku daboolayaa sida inoogu cad halkan oo kale imika, ama culimada badankoodu sheegeen. Khabiirun, ra'da markaad akhrido dome saaran tahay, miim akhriyo, debnahaaga isku qabo, qunahana ku hay xarakateyn. Markaad qunaha dhamaysana ba'da akhri. Khabiirun bima, wallahu khabiirun rum, miim baad akhriyaysaa, u fiirso oo debnahaaga isku qabo. Khabiirun bima, khabiirun bima, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Allah waxaan ka baryayaa in Ilaahay nagu anfaco dhammaanteenba, waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahay u dambi dhaafo, jannadana geeyo, inagana Ilaahay inooga daba naxariistay intii dhimatay, inagana dhigo dad Qur-aanka la saaxiibka ah, maalinta qiyaamahana uu Qur-aanku u shafeeco qaado, camalkeennana Ilaahay inuu ikhlaas inoo geliyo amaba baraxtir ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.